Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Oslo ee dalka Norway. Xafladaas oo xilka ay kula kala wareegayeen wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Sulub Xuseen Warsame iyo wakiilka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Liilan. Waxaa goobjoog ah xilkaa u kala wareejiyey la taliyaha wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Muuse Faarax Jaambiir. Waxaa iyana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Axsanay mar labaad in lagu soo magacaabo, farxad weyn bay noo tahay. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaynaa in aan guddi ahaan iyo jaaliyad ahaanba kula shaqayno. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Safiirkii horena waan sagootinayaa.
Safiirkeennii hore tegey iyo safiirkeennii ka dambeeyey oo haddana iminka isbedelaya, labadiina waxaan leeyahay marka hore soo dhowaada. Shaqada hayseen waa wada hayseen, midkiinba marun buu hanaya shaqadu la isu dhibay haddii qarankaa u shaqanaysaan iyo ummadda.
Waxaad moodaysay doorashooyinkii dalka gudihiisa ka dhacay inay meel kasta oo dabadda ana ay galeen. Ta kale waxa weeyaan, waxaad mooddaa inuu cadow kalena inoo hoos raacay oo dad badan oo inaga ka mid ah awrkiraalo laga dhigtoo la adeegsaday ayaad arkaysaa. Oo maanta waxaad arkaysaa inan dee taariikhda nagu dhici jirin qof inaga mid ah oo ah Somalilander u dhasho Somaliland caayaya ama halgankii lasoo galay ka been sheegaya. Dee bilaash kuma iman xorriyaddu, waxaynu ognahay hawl iyo dhibaatadii loo soo galay.
Safiirkii hore Somaliland Sulub Warsame, runtii waanu soo wada shaqaynay muddadii safiirka ahaa, isaga iyo jaaliyadda Somalilandba. Waxaanu ahayn tiam isku xidhan oo iyo saddexda xisbi qaranba aan idhaahdo. Waxaanu ahayn tiam isku xidhan oo wada shaqayn toosa leh, oo xusbi waliba markuu imanayo annagoo isku duuban aanu airportka ugu tagno, ka hor tagno, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaadee. Somaliland isku duuban oo midaysan oo jaaliyad iyo safaaradba midaysan baanu ahayn. Xusbiyada mucaarid iyo muxaafidba midaysan ayaanu ahayn.
Safiirkii hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wakhti badan baanu soo wada qaadanay, shaqo badan baanu wada gallay. Runtii nin howlkar ah oo degan oo xilkas ah oo weliba xagga dimuqraadiyadda iyo talada ku wanaagsan oo howlkar ayuu Sulub ahaa. Waxaan kaloo halkan ku soo dhoweynayaa Maxamed Aadan Liilan. Isaguna waxa weeyaan waa odayadeennii reer Norway, waa guddiyadeennii sidii Maxamed Nuur sheegay ilaa iyo xisbigii SNM. Waa safiirkeennii hore ee Sulub ka horreeyey.
War horta wax Somalilandnimadu waa inay dhiiggeenna ku jirtaa. Midhka ugu muhiimsanayna u baahannahayna waa kaa. Dadku xusbiyo way kala yihiin, mabaadi'i way kala aaminsanaan karaan, laakiin waxa lafdhabarta ee inoo dhexeeya waxa weeyaan mar raba inaynaan ka tegin. Horta waxaynu usoo dagaalanay inuu dhimanay.
Sulub wuxuu ahaa ambasador muddo badan aanu soo wada shaqaynay, jaaliyadaha la soo shaqeeyey, hadday tahay tan Oslo iyo kuwa gobolladaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay baan leeyahay wada shaqaynta aynu ina soo dhex martay. Haddii aan u soo noqdo ambasadorka cusub oo dee aan cusbayna inoo soo noqday, adeer Maxamed, waxa uu weeye kulley waxaanu kaa rajaynaynaa sidii ay odayadu ka wada dhawaajiyeen inaad saxaltire noo noqoto. Soo dhowow, soo dhowow.
Labada safiir iyaga waa laba soo wada shaqey horena, way wada joogeen, iminkana waa kuwaasoo markii hore xilkii la kala wareegeen, iminkana la kala wareegayaan, berrina nin kalaa iman karaa. Maxamed aad baan ugu kalsoonay runtii, shaqahaya ayuu berigii hore qaban jiray ee hawsha iminka isagaaba faaruq gacan u ah. In lala shaqeeyo baa muhiima.
Waxaan idinka tegey idinkoo qurux badan oo midaysan oo wada jooga oo jaaliyad weyn leh oo xafiisya leh. Waxaan idiin soo noqday idinkoo kala daadsan oo kala quban, laakiin taa keli kuma tihidin, qurbahoo dhan baa la wadaagtaan, halkeennanoo keliya ma aha. Intiinaas mar haddaad joogtaan inaad dib ugu soo noqotaan oo la dhistaan ayaa horta muhiim oo loo baahan yahay. Bini aadamku waxaanu ka heshiin karin ma jirto. Markay isu yimaadaan ee ay garramaan ee isu garaabaan, wax kasta way ka heshiiyaan, waxa ku kala maqantiina ma jirto.
Safiirka cusub waxaan leeyahay, saaxib, jaaliyadda kala daadsan baa ku sugaysa.
Mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa dhammaan intii aniga ila soo shaqaysay iyo intii reer Norway badankoodu i garab taagnaa mar kasta. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin shaqadii, laakiin weli way socotaa. Waxaan jeclaan lahaa in sidaa aad aniga ila shaqayseen inaad walaalkay Maxamed Aadan sidaas si leeg aad ula shaqaysaan, waayo hawsha laynoo diray waxa weeye qof qof maaha, laakiin hawsha waa la wada leeyahay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ani oo Maxamed ah in layga helo wax kasta oo ah daawo innagaynoo ah haddaynu nahay reer Norway iyo wax kasta oo daawo u ah waddankeenna. Taasaa ka horeysa. Halkan xisbiyena ma nihin, waayo waxa weeyaan waxaynu ku walaalaha nahay waa qaranka Somaliland. Kaas waa wax laga wada shaqayn karo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.